Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijkeena, daawadayaal, diiradda aynu ku saari doona, haddii Allah awoodala uu raali ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona ciidamada Ruushka oo maanta guulo waaweyn ka gaaray dagaalo qaraar oo ka dhacay wadanka Ukraine, dowladda Ukraine oo qiratay jab xoogan oo maanta soo gaaray nidaamyada difaaca ee S-300 ee ay xilligan bilaabeen inay adeegsadaan, iyo dal saaxiib dhowla ah Ukraine oo nidaamkaasi ugu deeqay. Xoga iyo macluumaad dheeraad oo ku saabsan wararkii guud ee ugu dambeeyay Ukraine ayaan idin henaa, daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Iyadoo dagaalka Ruushka ee Ukraine uu galay toddobaadkiisii 10aad, taliska ciidamada cirka ee koonfurta Ukraine ayaa ku dhawaaqay inay heleen nidaamka difaaca hawada ee S-300 ee dal ay saaxiibo yihiinna ka heleen, iyadoo aan la shaacin magaca dalkaasi. Waxaa intaasi ku dareen in nidaamkaasi uu si weyn u xoojiyey difaaca hawada ee gobolka koonfurta, kadib markii ciidamada Ruushka ay xoogga saareen howlgalladooda halkaasi, gaar ahaan dhanka bari iyo sidoo kale koonfurta, kadib markii ay toddobaadyo ka hor isaga baxeen nawaaxiga caasimadda Kiev. Warbixinada reer galbeedka ayaa sheegaya in Ukraine ay lahayd ilaa iyo 100 baytari oo ku shaqeeya nidaamka S-300 markii Ruushka uu bilaabaya dagaalka uu ku qaaday dariskooda 24-kii Febraayo, laakiin tiradoodu ayaa hoos u dhacday weerarada Ruushka oo xooganaa awgood. Marka la eego taageerada sii kordhaysa ee reer galbeedka ee ciidamada Ukraine, warbaahinta Poland ayaa sheegtay in Warsaw ay gaarsiisay Kiev 200 oo taangiyada T-72 ah, marka lagu daro daraasiin gaadiid oo gaashaaman. Ukraine ayaa qirtay Jimcihii in ay khasaare weyn ka soo gaareen weerarka Ruushka ee gobolada bari, iyada oo muujisay in ay lumisay magaalooyin waaweyn iyo tuulooyin badan tan iyo markii uu bilowday weerarka, laakiin waxa ay sheegtay in khasaaraha Ruushka uu dhankooda ka badan yahay. "Waxaana soo gaaray khasaare weyn, balse khasaaraha Ruushka ayaa aad inooga badan," ayuu yidhi Oleksiy oo ah la taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine. Geesta kalena, xafiiska madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushka uu ku garaacayo dhammaan jiidaha hore ee gobolka Donetsk ee bariga waddankaasi gantaalo, madaafiic, hoobiyaal iyo sidoo kale diyaarado. Ciidamada waddanka Ukraine waxa ay sheegayaan in Ruushka uu duqeymo ka waday goobo ku teedsan qadka xiriirka si looga hortago in Ukraine ay dib isu soo abaabusho. Britain ayaa sheegtay in dagaal ba'an uu ka dhacay agagaarka magaalooyinka lagu kala magacaabo Lysychansk iyo sidoo kale Severodonetsk, oo ah qaybta ugu weyn ee gobolka Donbas ee Ruushka uu weli isku dayayo in uu xakameeyo. Wariye ka tirsan Aljaziira ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay weli gacanta ku hayaan gobolka Kherson ee waqooyi, maalmo kadib markii Ruushka uu ku dhawaaqay in uu maamulayo dhammaan xuduudaha gobolkaas. Wariyaha ayaa intaasi ku daray in intii uu socdaalka ku marayay gobolka uu soo arkay ciidamo Ukrainian oo gurmad ah oo dhanka koonfur bari ka xiga magaalada Mykolaiv, halkaas oo dhowr madfac ay ku dhaceen xilli ay doonayeen inay gudaha u galaan gobolka Kherson. Dagaalka ugu dhiiga badnaa iyo masiibada bini'aadanimo ee ugu darneyd ayaa ka dhacday magaalada Mariupol, oo ah magaalo xeebeed ku taal bariga dalkaas, oo ay burburiyeen duqeymaha Ruushka, sidoo kalena la go'doomiyey muddo 2 bila. Xafiiska madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa sheegay in daadgureen la qorsheeyey Jimcihii si dadka rayidka ah looga saaro dhismaha weyn ee warshadda Azovstal ee Mariupol, halkaas oo boqolaal rayida ay ku jiraan godad dhulka hoostiisa, iyadoo ciidamadii ugu dambeeyey ee Ukraine ay difaaceen magaalada. Maamulka Ukraine waxa uu sheegay in 100,000 oo qof oo rayida ay weli ku sugan yihiin magaalada, oo hadda inteeda badan gacanta ay ku hayaan ciidamada Ruushka. Dhinaca kalena, magaalada caasimadda ah ee Kiev ayaa lagu soo waramaya inay ka dhaceen duqeymo culus. Duqa magaalada Vitali ayaa sheegay in kooxaha gurmadka ah ay maanta ka soo saareen meedka burbur dhismo dabaqa oo ku yaala degmada Shevchenkivskyi, galbeedka caasimadda ah, kaas oo ay ciidamada Ruushka ku duqeeyeen laba gantaal fiidnimadii Khamiista intii lagu jiray booqashada xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu ku tagay magaaladaasi. Dhankeedana, wasaaradda difaaca Ruushka waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay burburiyeen xarumaha gantaalada iyo warshadaha hawada sare ee Kiev, waxaana ciidamada cirka ee Ruushka ay beegsadeen 112 xarumood oo ciidamada Ukraine ah, oo ay ku jiraan afar gantaal iyo baqaar huba. Moscow ayaa sidoo kale maanta ku dhawaaqday inay adeegsatay markabka naaftada ee ka shaqeeya badda Madow si ay ugu garaacdo gantaalada loo yaqaano Kalibr cruiska bartilmaameedyada militariga Ukraine. Waana markii ugu horeysay ee militariga Ruushka uu shaaciyo in maraakiibtooda badda hoosteeda ay u adeegsadaan duqeymo. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya gantaalada Kaliberka ee badda laga soo tuurayo oo hawada sare dul heehaabaya. Waxa ay wasaaraddu ku sheegtay bartilmaameedyo ay leeyihiin ciidamada Ukraine in la bartilmaameedsanayo. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ugu yaraan 2899 qof oo rayid ah lagu dilay dalka Ukraine tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka. Waxaana sidoo kale bayaan ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Ay shaacisay in tirada qaxootiga ka yimid Ukraine ee gaaray dalalka dariska ah ay gaarayaan 5,429,000, iyo sidoo kale 429,000, in ka badan kala bar ay magangelyo u galeen Poland. Xaaladda Ukraine weli waxa ay tahay mid kasii daraysa, iyadoo Ruushka uu weli wado hanjabaadaha ka dhanka ah Ukraine iyo sidoo kale kuwa uu u dirayo dalalka reer galbeedka ee taageerada weyn u fidinaya ciidamada waddanka Ukraine. Dowladda Ruushka waxa ay ka digtay in haddii taageeradan ay sii socoto uu bilaabmi doono dagaalweynaha saddexaad, taasoo ay sheegtay inaan loo aayi doonin. Waxaana sidoo kale Ruushka laga baqanayaa in dagaalkan ay u adeegsadaan nuclear, taas oo dalal badan aysan hadda ku dhiiran karin inay dagaalka si ciidan ahaan uga qayb galaan. Hase ahaatee, inta badan waxa ay bixiyaan talooyinka, tababarada iyo saadka ay ku dagaalamayaan ciidamada waddanka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa u muuqataa inay hadda si toosa u guda gashay wejiga labaad ee dagaalka, waxaana ay ku doonaysaa inay isku soo xirto aagga bariga oo dhan, halkaas oo haddii ay dhacdo Ukraine ay noqon doonto xeeb la'aan. Waxaana sidoo kale Ukraine ku dhici doonto inay noqoto dal kala qobqobma, sida saraakiil Ruusha horeyba ay u sheegeen, islamarkaana ay ku hanjabeen in Ukraine la kala qayqaybin doono mar haddii faragelin laga dayn waayey. Sidoo kalena tabar ahaan ciidamada Ukraine waxaa la sheegayaa in hadda ay aada uga soo liitaan sidii hore, maadaama dagaalada ay kusii dabadheeraadeen, toddobaadkii 10aadna uu dagaalka galay. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ay sheegayaan in Ukraine ay noqon doonto ama la mid noqon doonto sida dalalka Ciraaq iyo Syria, gaar ahaan Syria oo burbur xoogan uu kasoo gaaray weeraradii lagu qaaday iyo dagaaladii ka dhacay. Si taas la mid ahna hadda magaalooyin badan oo ka mid ah waddanka Ukraine burbur xoogan ayaa soo gaaray, magaalooyinka kale ee harayna hadda ayay kusii soconayaan ciidamada waddanka Ruushka. Daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV oo naga intaas. Barnaamijkan kan xigeentan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.